Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaab, waa idiin salaamay dhammaantiina inta ku xiran janaalkeyga Limoni Cooking. Maanta waxay idiin wadaahay rooti iyo shakashuuko. Marka waa kahay asxaabey, waxaa idin leeyahay daawasho wanaagsan. Baryaha waa la kala mashquulay, marka waxaa idin leeyahay soo naqasho wacan. Marka meeshan waxaa ii yaala, asxaabey, kiilo bur, 2 qaado leebito, 2 qaado oo sokor iyo qaado yaroo cusbo. Intaasaa ii taalo, iyo koob oo biyo qandac. Intaasaan rabaa inaan isku qaso. Haddaa rabtid waa ku darsan kartaa, haddaa rabtid adi sokorta waa ka deyn kartaa, haddaa rabtidna xabad ukun haddaa rabtid waa ku qasi kartaa. Laakiin aniga hadda maba ku qasaayba, ukun dhan ma ku dhaweynaaye, subag iyo wax ma ku daraaye. Marka waa kana asxaabey, hadda waxaan ku darayaa, waa ujeedin, cusbadii kow, waxaan ku shubay sokortii iyo leebitadii. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaan ku shubay biyihii qandaca. Marka waa kaasa, waa inoo soo qasayaa, waa inoo soo diyaarinayaa quraac yar oo si fudud loo sameeyey. Maasha Allah tabaarakallah asxaabey, cajiinkii oo diyaar ayaa idin tusinaya insha Allah. Maasha Allah, waa kana, waa inoo soo cajimay cajiinkeenii, waa soo diyaariyey. Waa ujeediin asxaabteeda aan jeclahay. Marka waa dabooleynaa, hanoo soo qamiiro. Marka asxaabta, haddaa igu cusub tahay, hee, subscribe, like, gambaleelaha furo. Maasha Allah tabaarakallah asxaab, waa inoo soo qamiiray cajiinkii. Ilaa iyo 10 daqiiqa camalaa loo sugay, wuu soo qamiiray. Qamiirkaa ku celcelinaya, kadibna burfidiskan saaraa, waa jarjarayaa, kuuskuus oo qiyaasaan ka dhiganaa. Marka waa kana asxaabey, haddaa igu cusub tihid subscribe, gambaleelaha furo, like, asxaabtaada u share garee, commentigana waa kuu furan yahay. Marka waa kana rootigii intaas soo saaray, cajiinkii saana u jarjaraa, waa kuuskuusa, waa diyaarinaa. Marka video hadduu kusoo gaaro, haddaa ila joogi jirtina, minanka minankaaga waaye, ha ismartiyeenin, like ha iga iloobin, commentiga waa kuu furan yahay, asxaabtaadana u share gareey. Marka waa ka asxaabey, waa inoo soo diyaarinayaa, burkiyaan soo kuuskuusayaa, ila socda. Waa kana asxaabey, burkii waa saana soo kuuskuusay. Adaa daaribta yaryar waa ka dhigan kartaa, haddaa rabta waaweyn waa ka dhigan kartaa. Markaas sameynaysid kuuskuus camal waa u sameyn kartaa haddaa rabtid, haddaa rabtidna dhuudhuub waa ka dhigan kartaa, sidii adi markaas oo kula fiican. Marka saan waa ugu fidin kartaa burfidiskaas, saan ugu ruugi kartaa, labada dhinaca u yareynay, dhexdana waa u buurinaysaa. Ama haddaa rabtidna gacantaada xataa saas ugu samey kartaa, sidii markaas kula fudud. Marka waa kay asxaabta, ila socda. Waa kanaa rooti oo dhib la-aan saanuu kusoo baxay, waa kanaa. Marka waa kay asxaabta, waa soo diyaarinaa dhammaan, waa kasaana usoo diyaariyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa u sugeynaa inuu noo soo khamiiro, kadibaa marka aan dhexda ka jejeexeynaa. Kasa asxaab u sugay kastoo yar waa mashquulay, aadoo iiga khamiiray, laakiin adiga aad intuu kaaga khamiirin iska jeejeexe iyo iska xaray wax yar markuu soo kacabay ani, laakiin wax badan oo iga khamiiray, laakiin dhibna ma lahan, jileecoo kasii qaadayaa. Marka waa kay asxaabta, diyaaruu noo yahay, waa ujeediin hee, foornada lee waaye. Markaa maxaa kaloo uu sugaa waaye, waa jeejeexa, foornadiyaa la gelinaa waaye. Marka waxaa adi rabtidoo markaas oo af uu leeyahay waa saraa dhihi, sidaa aa kusoo sari kartaa, wax weyn ma ahan, ama ku jeexi kartaa, qofba soo u yaqaana waaye. Marka waa kasaa khamiir waa, laakiin khamiir ahaa lahayn dhacdhac oo dhiilaa isla markii maho. Marka waa kay asxaabe, ee foornadii noogu jiraa rootigeenii. Inta marka waxaa noo yaal, waa ujeediin, barbarooni cagaar, barbarooni jaalo, basal iyo yaayo ceeriin. Marka intaan isku jirto waxaa rabaa kor inaa ugu shubo basal gaduuda, laakiin ku dalcaa. Inta waxaa ii taal ukun, kabsar caleen iyo yaanyo. Waxaa kaloo ii yaalo maraq digaag iyo xawaaji jaalo. Marka waa kasaa asxaabta, shaka shuukadiyaa la sameynaa. Marka waa kaasaa asxaabe, kan waxa waaye basbaas oo maxaa la dhahay, basbaaska oo bootarka boolbiraha waaye.
Waa ka asxaabay, maasha Allah tabaaraka Allah, rootigiisaanuu noogu soo baxay, waa ujeediin hee, asi dhan jiljaleec ma laga sheekeyn karo. Basasi waa kana noo soo gaduudata, waa ujeediin, yaanyadii aa ku shubeenaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Shakashuuka aan caadi ahayn aa la rabaa in laga sameeyo. Marka haddaa rabtid ukunta iyo yaanyada waa isku labi kartaa, haddaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa, laakiin aniga ukunta waa ku shubaa, mana labaay, daboolan dhag ku siina, iyadaa tartiibkeed u karayso, ilaan ukun dib badan ma rabto, waa ogtihiin. Marka waa kaasaay asxaabteyda, waxaan ku dara, waa ujeediin, basbaaskii kuleelka. Hadday ciyaal cunayaan basbaaska waa ka deyneysaa, ma fahamti? Ma aha inaa ku darsatid haddayba ciyaal ku cunayaan. Xabad yaroo tuunaan soo tuma aan ku daray, waa ujeediin, carafaa laga rabaa, iyo kabsar caleen aan soo jarjaray. Marka waa kana asxaabta, waa ka ukunta intaa kusoo jijibiyey, ukuntaana isku garaacaa, kadibna waa lagu shubaa waaye sheekada. Marka asxaabta waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta, maalmahan waa mashquulay. Marka waqtiga Ilaahay hanoo barakeeyo dhammaantiina, inta ila igu xiran oo dhan waa salaamantihiin, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Dad badanaa luuqa ii soo galay, liimooni ayaamahan waa lagu waayey, maxaa dhacay, ma xanuunsatay? Ma xanuunsanin, waa caafimaad qabaa alxamdulilah, laakiin mashquul adduunya leh, adduunya waa ogtihiin xaaladeeda. Marka culeys yaraa iskay koray, laakiin alxamdulilah haddana Ilaahay waa iga qaaday, maasha Allah. Marka waa isku soo noqonay asxaabteyda aan jeclahay, sida aa ii towdeen anigaba waa idiin tobay. Waa mahadsantihiin inta isoo wacday oo dhan, waa idin mahadcelinayaa inta igu xiran. Waxaan idin leeyahay waqtiga Allah noo wada barakeeya insha Allah. Asxaabay, ukuntii aan ku shubo waa ujeediin, ma la labaayay, daboolaan dhag ku siinaa, xogaa yar barbarooniga iyo basashiaan kor ugu shubaa, waa ku huurinaa, kadibna waaba saasay ku bislaanayaan. Qaarna waa ka reebayaa, koraan hadhow ugu shubaa, qaarkaas kale inay karaan ma rabano. Marka waa kay asxaabta shakashuukadii hee yaa kule aan magac kale ma u aqaani, haddii idinka magac kale u kasaysiinne iska soo sheega, anaa shakashuuka u aqaanaa, laakiin adi dalac bilaash oo la farsameeye ukun lagu dara leh waaye. Marka waa kay asxaabta, waa ujeediin hee. Haddaa rabtid birta taawada aa ku sameysa, haddaa rabtid ku cuni kartaa, haddaa rabtidna saxan aa ku gedisan kartaa, iyadoo aan kala daadaadanin oo is haysato. Marka asxaabteeda waxaa idin leeyahay commentigiina quruxda badan, daawashadiina waa idinka mahad celinayaa. Waa kanahay daboolkiyaan saaray, dibkana waa ugaabinay, markaa gubanayso wayna bislaanaysaa, maasha Allah. Caraf ma laga sheekeyn kara asxaabta. Shakashuukada waa kasaanayba diyaar ku tahay. Barbaroonka iyo basasha aan reebaa kor ugu shubayaa, kuwaan maba la rabo inay ku karaan. Marka waa kahay asxaabta, rootigaana abaayooyina ay dhaheen rootigii hore anaga gadaaloo maray, ma soo gelin kartaa mar labaad? Ani markasta markaa maagab waa iska samaystaa, ma soo gelin kartaa? Marka waa kay abaayooyinka ka faa'iidaystaano. Waa kan asxaabay, waa damiye, waa ujeediin. Haddaa rabtid birta waa saa, maxaa la dhihi jira, waa ku cuni kartaa dhexdeeda, haddaa rabtidne saxan waa ku gedisan kartaa. Marka waa kana, waa soo dejiyey. Marka waa ujeediin si maasha Allah wixii dhan isku heesta, waa ujeediin. Marka hee saxanaan ku gedisanaynaa. Marka waa ka rootigina waa kan hee, maasha Allah, maasha Allah ayaan ku dhahay. Rooti laboraata oo maasha Allah oo qajajac oo noqdaan ku dhahay si dhan. Rootina waa ogtihiin macaantiisa intuu kulul yahay waay moo. Markay soo dhawaada asxaabta, waa ujeediin afaarahaan ansalaatadiina waa soo diyaarsanay. Waxaan ku dhahay hee, koobkaaga cadeyska iyo isku qabsa waaye, maxaa la dhahay, shakashuukada iyo rootigaaga, maasha Allah. Waa ka asxaabta hee, waa gitiya, waa ujeediin uunka ka baxaayo, waa arkaysiin hee, mana kala daadinin, si tartiib tartiib leh u gediyey, iyada ukunta ilaa waa is haysataa, saanayna kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahu intii haysanaysi, ilaahu intii haysatana u barakee, ilaahu intii cuni doonto ama cunaysana ilaahu caafimaad ku siiya, u daaweey. Markaa isku soo duceyna asxaabey. Marka waa kahee, waa ujeediin, indhaa fool ku yaala waay moo. Waa kaasa ukunta qaada ma u qaadan, wax ma u qaadanin, iyadoo isqabto tartiib tartiib leh aan.
Taawada ugu soo gediyey saxankeedan dhac kusoo dhahdaan ku dhahay. Rootigana waa kaasaa, waa ujeediinaya, maasha Allah. Yaa rooti oo gurigaaga ku sameysatay maxaa ka fiican aan ku dhahay. Marka asxaabteyda aan jeclahay, waxaan idin leeyahay waqtiga Ilaahay hanoo barakeeyo, insha Allah. Waa kaasaa, saanay u sameysaa liimooni shaqashuukadeeda. Adaa daarabtid waa isku lalabi kartaa, waa isku waxeen kartaa, qof iyo dooqiisa waaye. Marka waa kahay rootigina saanoo noogu soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan ku leeyahay, haddaa igu cusubtiid, subscribe-ka dhac igu sii, gambaleelaha furo, daawadaha koowaad saa u naqatid, like ha iga iloobin, asxaabtaada u share gareey, commentiga waa kuu furayahay. Haddaa ila joogi jirtina, waxaan ku leeyahay minanka minankaaga waa ha ismartiyeeni, like dhac ku sii, asxaabtaada u share gareey, commenti ka bix. Marka waa kay asxaabta, kaamiradana kore idinka marti. Rooti waxaan ku dhahay jirjileec waa ujeediya, isbuuyin isbuuyin waa isna, maasha Allah aan ku dhahayaa. Yaa waa kaasaahe, waa kala jareynaa, waa arkeynaa, waa kaasaa. Dhexdiisa cadiin ma lahan oo yacni culeys ma aha, khafiif waa asi dhan, si maasha Allah u karay. Marka waa kaasaa asxaabta, indhaa fool ku yaala maahino. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada, dhinaciina kasoo cuna, bismillaahi dhaha. Marka waa kaasaa asxaabteyda aan jeclahay. Marka kheyraa idin dhaafay dhammaantiina, maca asalaama, bye bye.